Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa soo xaadiray 150 xildhibaan, iyadoona ajanduhu ahaa buuxinta xubin ka bannaan guddiga dastuurka oo markaasi loo magacaabay Xildhibaan Qaasim Cabdikariin. Sidoo kale waxaa ajandaha maanta uu ahaa soo jeedinta warbixinta guddiga loo xilsaaray arrimaha xabsiyada, kuwaas oo kasoo shaqeynayay muddo sanad ah iyo 12 beri, waxaana ay soo diyaariyeen warbixin ku saabsan xaaladda ka jirta xabsiyada, waana kuwaana iyagoo golaha horkeenay oo ka warbixiyey warbixinta markaasi ay soo diyaariyeen.
Xaaladda xabsigu ku jiro markay noqoto caafimaadka waa xaalad aada u liidato wey. Kow, marka ay noqoto waad garan kartaan meesha dumaraa ku jira taanbax u baahan caafimaadka meesha waa liidataa. Marka ay noqoto waxbarashada, wax manhaj oo meesha ka jira maba jirinba haba yaraatee, waa wax u baahan in hadda la fikiro oo loo sameeyo. Marka ay noqoto amniga, waad ogtihiin oo dhowr jeer in lasoo weeraray xabsiga laftigiisa dhexdiisa ka dhacday. Caqabado badan baa jira marka oo aan tiro yarayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka ay noqoto cadaaladda, markay noqoto garsoorka, markay noqoto, waxaan ku dadaalay inaanu soo koobno wax allaale wixii procedure wax sharcigu qabay lagu dhaqmo oo qofna aan u xirnaan sabab la'aan. Taana maanta waxaan sheegaynaa wax dacwo ka fog 23-ka inaanay soconin maanta. Garsoorka laftigiisa waa jeclaan lahaa idaanu ka hadlayno maanta meeshaan fadhiyaan. Garsoorka sharciyada lagu dhaqmayo waa sharciyo outdate ah, waqtigooda dhammaaday wey, ama waa hore la ansixi, waa hore la sameeyey wey. Sharciga maanta la isticmaalo oo khaldan. Waxaa kaloo ka maqan sharciga qoyska maba jiraba. Xabsiga kilometer 7 waxa ku xiran waa dad xukuman oo keliya. 80% dadkaas waa askar wey, ama xabad dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqoto ama dhib ay iyagu isu gaarsiin ha noqdaan. Waxaan kula talin lahaa guddiga difaaca inay arrintaa dabagalaan oo ay arkaan ciidankeennu maxay isku dilaan, maxay xabsiga ugu dhamaadeen ciidanku. Dembiyada ugu badan ciidankaa gala. Waxaan ogahay way yaryihiin ciidamada kaleeto, ama booliiska ha noqdo ama asluubta ama nabad sugidda, inay xabad isku dhuftaan, laakiin ciidanka militarigu aad bay isku xabadayeen, dhibaato badan baa ka taagan. Kow, ciidan kan kaleetana 80% dhinaca kalena Shabaab baa ku jira, 20%na waa dad dhalinyaro ah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtiyo ka dhiibtay warbixinta ay soo diyaariyeen guddiga loo xilsaaray arrimaha xabsiyada, kuwaasi oo markaasi soo gudbiyey warbixinta dhabta ah ee ka jirta xabsiyada dalkeena.
Marka mudana guddoomiye, waxaan si xushmad iyo sharaf leh iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga codsanayaa kiiska Muna. Muna way nagu soo laalaabatay. Mudana guddoomiye, waa la socotaa, xildhibaan Muna waxay ka mid ahayd iyo aniga dadkii Imbagaati xildhibaan ka soo noqday, dadkii Muqdisho lagu soo tijaabay ayay ka mid ahayd. Xildhibaan Muna kiiskeedii mataqaanaa ii sheeg, waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaar ay u samaystaan oo si dhaba oo si hoose ah oo mataqaanaa kiiskaas loo dhexgalo, because arrinta Muna ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa, xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas Muna. Marka mudana guddoomiyey, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, giddigiiba waxaa rabnaa mataqaanaa ka fadhiga noogu soo horeeya kiiska Muna in muxuu ahaa ii sheega ee mataqaanaa miiska la soo saaro.
Saaxiib yaal, guddiga sharafta leh, horta shaqadaad soo qabateen waa idinka boogaadiyey, waan idinka mahadceliyey, shaqo fiican soo qabateenna waa sheegay. Laakiin wax markii ay dhacaan waxaa la rabaa xaqiiqda dhabtaa in la keeno. Waxaad ogtihiin in xabsigeenna uu ka dhacay laba goor oo weerar Shabaab ah, inay dad ku dhinteen aad ogtihiin. Xataa ma dhihi kari waydeen xabsigu maxaabiis incident ah oo hadda kay sheegayeen muxuu ahaa xildhibaanada $100-ka ugu xiran ayay joodarigiisa xabad ugu tagtay oo ay ku dhacday oo isbitaalaas u galay. Ma sheegi kari waydeen intaasoo kiiskaasaa dhacay, noocaasaas u dhacay, sidaasay ahayd inaad tidhaahdiin oo xataa aad xasuusin u soo qaadatiin? Waxay ihaano ku tahay dadkii ku dhaawacmay, dadkii wax ku noqday, dadkii muxuu ahay wax falkii dhacay, xataa mas-uuliyaddeeda cidda qaadanaysa Xataa inaad sheegtiinaaye xaqiiqda dhabtaa lagama gabado.
Xaaladda xabsiga ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan si dhiibliya oo maydaan sheegin, laakiin si guud inuu uu meeshaasi ay ciriiri tahaad sheegteen. Meeshaas horena waan uga sheegay, hadalkaygana kusii rafto ma rabo, waan ii rikoor garaysan yahay. Dhibaatada meeshaa ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadhi oo isaga xiran oo ciriirigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xidhan wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa horta waa beeraley, waana xoolo dhaqato majority-gooda. Qof masaafur oo beledkan yimid inta laga shakiyo layska xirto, muddo uu xirnaado, la xukumo, markii lasii daynaana la yidhaahdo damaanada lagaa rabaa, wax dadka qabta maaha. Sidaad ogtihiin, inteenaan meelaha fadhiso waxaan nahay xildhibaano matalo beelo, laakiin waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo annaga nalamida oo aan matalaad haysanin. Ilaa iyo 20 beelood iyo ka badanaa jirta oo hal xildhibaan uusan meesha u fadhin, dad Soomaaliyeed ah. Sababta looga tegay iyo sida loo qoondeeyena aniga ma garanayo. Dadkaas haddaysan xildhibaan lahayn u soo istaago oo dadkii u damiinta, haddii aysan lahayn dad wax u furdaamiyo, qofkii xiranna la yidhaahdo lama sii deynayo ilaa laga keeno qof oo xildhibaana, runtii waa nasiib darro, umana qalanto ummadda Soomaaliyeed.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.